Guriga maamulayso.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad maseyrtay oo maseyr ah, maadaama ninkan uu ku qabay ah, maseyr laftaada uu ku saameeyey, ma laga yaabaa maskixiyan?
Maya, waxaa i saameeyey dilista afta ilmaha sida loo dilayo iyo fiidiyoyaasha.
Okay, adigii hadda ninka see isku tiri adiga ninkan?
Ninka ilmaha dhalay iyo aniga.
Ha.
Aadaa isugu xunnaa.
Adiga ninka iskuma fiicnin. Okay. Marka adiga markasto marka adiga qofka hadda marka uu yimid dhahaya Mumtaaz, Mumtaaz ba gabadha shaqaalaha?
Haa.
Okay, marka hore qofkii aan la hadlaysa intay maamada way soo gasho ku dhahaysa ma Mumtaazay ahayd?
Haa.
Mumtaaz markii aad weydiisay ma dishay, waxay tiri maya.
Abti, cod kale waxaan ku hayaa Imtaas dhehayso lugtay jag iga siisay oo waan ka baqaayay, saas darteeda runta uga booday, kuma soo dirin taas.
Okay, waa oga, waa imaana codkaas, laakiin markaad weydiisay maamada horteeda waxay tiri mala dilay.
Abti, iga raali noqo, kuwan yararka i dhibaayay. Waxay tiri lama dilin, laakiin codka part two waa ku hayaa.
Adi hadda ninkii aad isku laabatiin ma rajaaka leedahay?
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Abti, ani xaasaa ahay, last 3 years ninaas qabnaa.
Hadda adi waa lagu qabaa?
Haa.
Ninkaaga aawo?
Maraykanuu joogaa.
Oo asaa kusoo biila?
May, ani hadda le Afrika imaaday, anaa shaqaysto.
Okay, ay adiga hadda yaa rabtaa inaan dacweyne marka? Anise kow, ninkan labo.
Iyo maamada.
May, maamada sodoh waay, sodoh waay, hooyo waay maamada.
Ma hadli karaa abti? Iga aamus.
Ha.
Hal mar hooya, Caasha, aamus. Haddaa hadli kara Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Iska sheekaysta ku dhaciyaan.
Haddaa hadli kara Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Iska sheekaysta ku dhaciyaan.
U kaadi hooyo, fariis, waa ku baryaa Khaalid. Ii codee fadlan hooyo. Hooyo, waa ku baryaa, igu ixtiraam. Waa
Haye, oo xariifka ka soco.
Inuu kula hadlo rabaa Qaalidaa raba inuu kula hadlo abti. I don't know.
Telefoon kala sii, telefoon kala sii, telefoonka kala sii, game uu rabaaye oo xariif.
Oo inuu kula hadluu rabaaye, u dhiib, dhib ma lahane, u dhiib, hala hadla habar. Maasha Allah.
Abti, ma u dhiibi karaa Qaalid? Ma kula hadluu rabaa?
Ha ha.
U dhiib, haa.
Ha, u dhiib. Kaamirada la ka ilaali bes habar.
Hayho.
Ma kaamirada la ka ilaali. Ka ilaali kaamirada, lama ogole.
Caadi Waa fiicana, see tahay?
Habar yar, ka daa kaamirada.
Xaaladaas okay, maa soo habi matid?
Dairow, lifeka lagaaga xidaya, Dairow.
Waxaa mahay caadi waay.
Carruurta yarka.
Hooyo, fadhiiso fadlan.
Ilmaha haddii ayada la fadhiso caadi waa, ma xiraa life haddii la fadhiso caadi waa.
Okay. Abtiyo,
Daahir lahaa waa la xirayaa, cunug intaa laag baa yarka ah.
Haa, codadka way soo socdaan.
Maxaa Maamada maadaama ay hooyo tahay, maan ka saarna kiiska? Hooyo waay, si fiican inay kula hadlaysay, hooyona waay.
Abti, kulligooda.
Marka cunuga aa xirtay, ayiis aa xirtay ama aad dacweysay, xaba noqon maayo.
Orod abti, raaca
Ilmaha soo martay inay mustaqbal ku yeeshaan.
Abti, iga raali noqo, ayaka igu qayqaylinayay. Waxaan codsanayaa abti, sababta oo ay u tahay aniga maamada kuma dhegani, hadalkayga hordhac ma joogto. Qofka ilmaha maamulayana waa qofkii Soomaali weyn oo dhan ay arkaysay sida ilmaha qaabka ay u dilayso. Maamadana way difaacaysay, welibana qeybta dambe. Qeybtii hore waxyaabaha aan tabanayo dhan markaan ka hadlay. Tan kale oo meesha taalo waxay tahay abti, in Aan tuso Soomaali weyn maamada siday ilmaha iigu diiday, go-aankeeduna uu ahaa go-aan run ah oo ilmaha aysan marnaba wax walboo dhaca raalli iiga ahayn. Codadka soo socda iyo kuwa aan haayana waxaan ku caddayn doonaa in maamada wax walba oo dhaca inay dhimato ay ka xigto ilmahaas inay gacanteeda soo galaan, una qorsheynayso Aniso lacalla hadday dhimato hooyadooda labaad oo hayn doonto inay noqoto, sida ay ilmaha maamada iiga fogeynayso. Marka saasaan ka waday aniga. Maamada waa hooyaday, madaxa korkiisa inay ii saaran tahay, laakiin dulmi haddii la yidhaahdo maamada ilmaha lama dilo. Muhiimadda aan ka lahaa qayb wanaag ah oo aan ilmaha ku qaadan karo saasay ahayd. Waana oo i argagax gelinayo oo ilaa meel walba iga xiray, oo xataa aanan baasboor Soomaaliya ilmahayga maanta aanan u samaysan karin, iyo gabadha sida aan arkay ilmaha u gelayso. Waxaana jeclaan lahaa haddii aniga aan qaldanahay, abtiyo, in ummadda la iga qabto oo lay dhaho gabaryahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay. Haddii oo aniga layga qaldan yahayna in la ii hiiliyo oo waxyaabaha la igaga qaldan yahay la igaga qabto. Wixii su-aala waa i weydiin kartaa, abti. Codadka kalena inaa ku socotaa jeclaan lahaa.
Okay, waaya, laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen, ilmihii waa haysataa, booliiskii beenta loo sheegay way ogaadeen, saxaafaddii beenta loo sheegay way ogaadeen. Wixii o dhan way soo dhammaadeen. Islaantuna ilmihii kuu diidaneed, ilmihii ay kuu diideen hadda waa wadataa. So what reason hadda ayada ay muhiim noogu tahay inaan xirno amaan dacweyno oo la gogosanno? Waa hooyadaada labaad. Way aad u rabtaa waxaas? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Yacnihii xigsashada ay iga xigsatay gabadhaas oo ay beenisay sida ilmahayga loo galayo, laakiin ani kuma cadcadi, abti, ma ku cadcadi, ulamana jeedo xiritaanka maamada la xiraayo yacni in wax xun lagu sameeyo, laakiin inay ka been sheegtay dhibaatada.
Waa iska hooyo, ay fiiri, waa iska hooyo. Soomaali iska qabiil qabiil waa iska hooyo. Sooma waa iska hooyo. Abtiyaashood lama fargashto. Haddii xitaa wax dhibkaaga yimaado waa laga dabaashaa. Adiga dhan waxaa kugu filan hal mar oo ih ay dhahaan ih. Marka ani waxaan qabaa Aniso aan ku dacweeyo looyar fiicanna Xamar, sababtoo ilmaha u dayacay ha lagu dacweeyo, simple. Laakiin haddaan dhahno hadda sodohdii waxayna anoo hooyadii kaleeto maxay markaas maxaan ka shaqaynaa annaga lafteena mog.
Intaasaa uga harayaa. Haddaan wax qaldan dhahayna waan ka raaligelinayaa. Ha iga raali noqoto 1001 jeer. Ulama jeedo, indhahaygana ayada kuma cadcad.
Daahirow, Hooyadii haddaad ka reebtay, ninkii ka war, ninkii hadda hanjabaayay oo guulwada ku hayo dowladda ku faanayay, ilan dowladda ay
Haa, codadka weliba codadka markii la dhageysto, abti, qaybtan haya iyo qaybtaas ninka hadaladiisaan jeclaan lahaaba in lagu socdo. Maamadana halkaanaan leeyahay, hooyo Faadimo Xasan Garabey, aniga waalid baa ii tahay, wanaag badanna ma aragtay ii sheeg, waan kaa tabanayaa. 10 sano oo kaamil ahna waxaan hooyo iyo wanaagan ka ahayn kuguma oranin. Haddii dhibaato aa qabtidna abti Daahir Calis waa la soo xiriiri kartaa. Inkastoon jeclaan lahaa abti inuu maxkamadda soo saaro saddexdaa qof, waa haddii la heli karo ilmaha aabahood.
Bes marka beri waxaan soo diyaarinayaa Anise iyo waxaan soo diyaarinayaa iyo Isicow ya. Shay qaado, Maslax qaado, Agshay qaado, Gurceel, Shaaqos.
Ma qaataa?
Degan Xaaji Hulka.
Ii dhiib marka weeraa ugu hormaraya.
Haye.
Horta niyow Daahirow, gabadha iyo islaanta horta waa wada qodobaysteen. Gabadhu waxeeda dhan way qodobaysato, waxay tiri: "Hooyo, shalay adigan."
Carruurta gaalo wax noocaasa fidnada dhan waa naagta ninka qabay. Ani waxaan aaminsanahay dambiilaha ninka ilmaha dhalay iyo naagtuu qabay, labadaasa la soo xiro. Sodohduna waxa waaye ayeeyo, ayeeyana ilmahay dhasho waxay kasii jeceshahay ilmaheeda waxay dhaleen, ma fahanti? Marka anigu gar iyo gardaraba waxaan leeyahay ayeeyadu waxa waaye faraha laga qaado, ee qof wax laga dhaadhiciyo wax loo sheego waaye. Laakiin gabadha iskaaga dhigta maska camal ah waa gabadha wiilkeedu qabay. Habarta markay joogtana ilmaha iskaaga dhigta habar qof fiican oo ilmihii daryeelayso, markay sodohdii baxdana ilmaha istaaga karidayso. Daiswaay waay sodohdii u leedahay ilmihii lama dilin, waa fiican yihiin, saan waaye, ma fahmeen? Gabadhana hadallada kulkulul waxay u dhehaysaa waxa kalena ma ahanoo yac iska dhehe camal oo indhaha u shido sidaas ilmaha kaa qaadan, ma fahmino? Marka aniga guri gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa sodohda hala daayo, baastarka ilmaha dhaliyo baastarada u qabay aaqraha loo diro. Bilaahi towfiiq.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada noo mara.
Dairow, faatixada horta loo maro gabadha. Waxaan kaloo dhihi lahaa maaragtay markasta hadda haddii carruurteedii ay heshay, horta faatixadana ha loo maro. Maamadana waxaan dhihi lahaa qof weyn weeye oo hadda dee in kole markasta waa gabadheedii, si ilmahaas uusan beri ka maalin mustaqbalkiisa wax u gaarin, oo dee waa waarid, ma ogtahay, ilbaa dhici karta iyo wax kasta. Marka iyada laftigeeduna dee ha u ducayso ama raaligelin ha ka bixiso arrinkaas. Koleba si xoogaa codkaa markaan dhegeysanay, ma ogtahay, ilama qurux badnayn. Marka faatixadana insha Allah inuu si guda jira ugu marno. 8,000 iyo dhowr boqol baa daawanaysa. Intaasaan ku darsan lahaa sax.
Intaada hadlin Daahiro, bal codadka noo sii wad, bal khayr Allaha ku siiye. Bilaahi towfiiq.
Codadka iyo programka berito oo halkiis laga sii ambaqaadayaa programka.
Marka hadda waa 30 beri ma nooga dhigaysaa musalsal miya?
Alifle lagu leeyahay waa programkan program interest ah waaye.
Hadda adiga laftirkaa saacadahan oo kale inaa noo bilaawdida aheed oo aan biisiga nahay.
Codsanaya.
Haye.
Ku soco habar.
Wiinay kaama dul hadlin, iga raali. Waxaa codsanaya abtiyo codka WhatsAppka ah kuugu soo diray inaad noogu soo gebagabaysid. Saasaa codsan lahaa haddaa awoodid.
Maasha Allah, thank you habar yar, thank you, khayr Allaha ku siiye. Sida Daahir.
Waaya, one minute. Allahayo, maxaa iga qabsaday? Okay. Waa nin iska daalin oo dabaal ah. Abti, nin daalin oo dabaal ah ku helay.
Ma yani 18-ka bisha, 19-ka bisha moogan inay qaadatay. Saxi kadib
Waxaa la iisoo wada qoraa lifekan joogaa waana balansanayn ay iisoo wada qorayaan dadka. War yaa Ilaahay yaqaan, xaan ku ballan dadkaan? Sorry, sorry, programkan muxuu ahay bacda igu xirayso?
Maasha Allah, Daahir, saan kugu duceeyey ma dhawo umalay maa jiistina weligeed kuu duceeyey.
Adeega sirdoonka iyo booliisku iyo adeega sirdoonka Kenya xataa waxaa lagu xiray ciidanka jandarmaha reer Jabuuti. Anigu baasaboorradeydii iyo kuwigii iyo kuwii ilmihii iyo wixii aan meesha dhigay ilmihiisa laxda ah. Ma fahamtay? Ilmo waxaa laga xada aniga oo
Ilmaheeda waad ogeyd soo maaha?
Ma yani 18-ka bisha, 19-ka bisha moogan inay qaadatay. Sax kadib markaan ogaanaya telefoonka gabadha laga qabanayo, ayada iga qabanayso. Fahmay? Marka aniga waxaan sameeyey xiriiryadaasaa sameeyey, xiriiryadeedina way ii miro dhaleen. Waxaa laygu yiri ilmahaaga waddankan sharciga kusoo galeen. Waxaan u diray baasaboorada ilmahayga, waxaan u diray tigidkoodii Jabuuti ilaa iyo Tabori, ma fahanti? Wixii aan u diray, ma fahanti? Tixraac ay sameeyeen runtaa waa igu dheheen ilmahaaga maaragtay annaga ku daba joogno, ka jiifo arrinkan, arrin dowladeed waaye, booskiisaa soo gaarsiisay. Ma fahanti? Wiilkan meediyaha Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdi Allah adeera oo ahay walaalkeena dhalay.
Marka YouTube-keed u tagtaa. Yes, walaalkay laxmiga ahaa dhale, ma fahmi? Caruurta walaalo oo leeyahay. Sax. 18-ka bishan wacay, 4 saac oo habeennimo, 5 saac, arrinkeygan u sheegay. Dadka kaleba waa caawisaahe, aniga arrinkeyga waa kaasaa, qaabkaasoo u dhacay, qaabkaasaa ilmaha loo qaatay, gabadha shaqaalaha qaadatay, daha gadaashiisa dad kalaa ku jiro. Barnaamijka qaybta labaad lagu sheega waa asiga dhahaya, ma fahamte?
Laakiin Sahlow, intaadan aadan ninka u tegin.
Aan ku dhameeyo barnaamijkii. Ninkan wuu soo diyaariyey barnaamijka horta 18-ka bish, 19-ka bishaa la diyaariyey, ma fahamte?
Sax.
Ma fahamte maa? Barnaamijkani haddii la diyaariyo in la fasaxo waa ku balan haddaan ilmaha la helin.
Sax.
Ma fahamte? Balankiina ninkaas wuu fuliyo, ilmo walaalihiisa la xaday. Dee nin ilmo walaalihiis la xaday waa garan kartaa, soo maaha, adduunka.
Laakiin sida walaalkii uga hadlayniba si kale uga hadlayniba inuu aqoonin ilmuhu u dhaqmeeyay, maxaa qaldanaa?
Ilmaha sharciga saxaafadda iska noocaas eh.
Ah, okay.
Ma fahamte? Leanna ninka wariyaha ma dhihi kara ilmahaas aqana walaalahe waaye, ma fahamte? Mamnuuc waaye. Marka guntii.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waryaa ilaa Cabdicasiis wax u qarinay intaas soo maa codka.
Waryaa, Cabdicasiisku waa munaafiqa. Waran Daar Xalisow, muxuu ku yiri? Waxba kama ogan kiiskan.
Waryaa Cabdicasiis ila waxba ii qarinay.
Munaafiq, munaafiq kala jira.
Ilaa Cabdicasiis ninka adeer uu yahay.
10 mar labaad waa
Natasha iigu soo bedel, adeer. Natasha iigu soo bedel, qof kale ha soo gelin booskan.
Okay, adeer maxay ileen ninka waxba u yahay yah.
Kiiskan waxaa isku laalaabanaya kiiskan.